Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Soomaaliyada la share garaynayso sheeko yar. Soomaaliyay, haddaan ismaqalno, isdhegaysano, nabadda ka talino oo aan dhegaysano Farmaajo iyo Khayre, oo aan dad ismaqla noqonno, oo dadkana hogaamiya hadba aan dhegaysanno, oo aan nabad keliya la nimaadno. Waddankan baraf baa ka da'a, sidan baana u qurxoon yahay. Maxaad u malaynaysaa haddii uu waddankeenna, maxay ahaytoy, oo summerka mar kasta ah uu ka da'o, aanu baraf ka da'aynin? Sidaa ayay u qurxoon yihiin waddamadani, way u qurux badan yihiin. Maxay ahaytoy, sidaa ayay u qurux badan tahay magaaladeena. Maxay ahaytoy, wax isdilaya iyo wax isdhacaya iyo wax istaabanaya ma jirto. Qof kasta baska sugayaa, qof walba wa ku kaasa. Maxay ahaytoy, waa wax wanaagsan inay laysmaqlo, inay laysdhegaysto, hoggaan inaan yeelanno. Waxaan u malaynayaa haddii aynu daysanno Farmaajo iyo Khayre, sida dala waddamadani u dhismeen si ka horumarsan inaan u dhisan doono oo aan dalkayaga u dhisan doono. Enough dagaal iyo burbur iyo buuq waan soo samayn. Aan ismaqalno. All we need waa nabad. Nabad haddaan helno, dalkayaga mar walba summer ah ayuu qof walba dhisan karaa oo qurxisan karaa. Dadkeenna waa yeelkaa ayaa retirement ku helaya. Dadkeenna aan waxaysan ayaa helaya welfare assistance ama social assistance waxaa la yidhahda. Dadka jiran iyo indhoolayaalka ayaa disability helaya. Intaba dhulkeenna inaga badan. Waan idin baryayaa, qof walbow aynu la shaqayno. Ninka la yidhaahdo Khayre iyo Farmaajo adduunyo nabada oo wanaagsan bay soo arkeen. Qofku markuu wax nolol soo arkana wuu ka talin karaa. Odayaalka Shabaabka iyo balaayada iyo warlordka iyo kaaba qabiilka iyo guddoomiya dabaya goboleedada shaydaanada ah way inoo dhaamayaan. War hoy, nimankaa waa daacada, aynu maqalno oon danteenna aqoonsanno, dalkeennu ha inoo dhisme. Bal ila daawada quruxda halkaa ka jirta. Arag sida dadku dalkoodii u dhistay ama dalkoodii u wanaagsan yahay, maxay tahay, ama sida bini'aadmigu nabadgelyada ugu socdaan ama sida basaska loo qaadanayo. Ma malayn kartid qof wax kuu dhimaya, qof wax ku yeelaya ma jirto. Waxaad ka baqaysid ma jirto. Qarax iyo balaayatoona kama baqaysid. Wax iska kaa dulmiya iyo wax qoryo wata kama baqaysid. Nabadgelyo ay dadku ku socdaan, nabad baa jirto, khayr baa jiro, barwaaqaa jiro. Marka waxa weeyaan, all we need waa nabad. Waddankii barafku ka da'ayay 6da bilood ka badan ayaa sidaa dalkoodii u dhisteen oo dalkoodii u qurxisteen oo, maxay ahayd toy, noloshaa gaareen. Maxay ahayd toy, maxaad u malaynaysaa innagoo mar walba summer haysano? Aad baan u yaaba marka aan arko sida ay dadku, maxay ahayd toy, nabadgelyada ugu nool yihiin iyo siday dalku dadkoodii u qurxisteen iyo nabadda waddamadan lagu socdo iyo waddanka quruxdiisa Ilaahayna siiyey iyo badda iyo beriga iyo summerland. Maalin walba dhul summer ah ayaynu leenahay. Waxa ina dhibay waa ismaqal la'aan, kala dambayn la'aan, qabaa'il, warlord keligiis danaysanayo, nimankan jaahiliinta waxba kala ogeyn ee warlordka iyo balakajiniga ah. Yaynaan dhegaysan, dhallinyaray, annagu waaba duqownay. Dantiina aqoonsada oo dalkiina dhista, dalkiina dhista, dalka idinkaa u haraysin oo odayadan shaydaamadaa dalkiina ka ceshta oo dantiina aqoonsada oo nabad unbaa la rabaya, dalka nabad ka dhigta. Waa Al-Shabaabna ha u shaqaynina, balakajinina ha u shaqaynina, oday warlordna ha u shaqaynina, qabiilna ha u shaqaynina, nabadda u shaqeey. Waxaan rabnaa un waa nabad. Haddii nabad la helo, dalkeenu sidan wuu kasoo qurxanaanaya. Nimanka maantana hogaaminaya dhulkan dhul kasii qurux badan ayay ka yimaadeen oo way garanayaan nidaamka iyo nabadgelyadu weyga ay tahay. Ha ina hogaamiyaan Khayre iyo Farmaajo. Anigu waan taageersanahay. Waa dad dhallinyarada u danaynayo, nabadda ka danaynayo, ilbaxe, adduun wanaagsan soo arkeen oo dalkeennana sidaa u dhisi kara. Odayaashan jaahilka oo wax la dhaciyo, wax la xado iyo Shabaab waxaan ahayn aan garanaynin iyo qabaa'il waxaan ka ahayn way inooga wanaagsan yihiin. Marka qof walba oo dantaada aqoonso. Meeshan wax is haysta male, qarax laga baqaya male, bele laga baqaya male. Kaala arag dadku say nabad iyo nimco ugu nool yihiin. Maxay ahaytoy, Meel waliba waa muraayad, inuu qof dhugax ku tuurana lagama baqayo. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, aynu danteenna aqoonsanno. Niman wanaagsan baa ina hoggaaminaya, nimankaa aynu talada u daysanno. Hal laysmaqlo. War dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Anu nimankaa so far waxba dhib kuma arko. Waxa weeyaan Shabaabku waa innaga, ka qabaa'ilkaba qabiilku waa annaga, kuwa qabyaaladda ku ordaya. War qaladkeenna aynu sasaxan. Haddii nabad la helo, innagoo dhan nolol baan gaaraynaa. Please, waan idin baryayaa in nabadda ha laga wada taliyo. Dhallinyaroy, ayiin iyo dalkiinna u tashada. Annagu tagnay, aniga iyo wixii laegi tagnay. Dalkiinna u tashado, mustaqbalkiinna ka fakara oo waxna dhegaysanine. Qof walbow dhalkaaga saas u ekaan karaa. Haddii aad maanta dalkaaga aad u taliso, saasuu dalkaagu u ekaan karaa. Marka intaasaan idinla share garaynayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof yar iyo qof weyn, nabad iyo waxaa inoo ballana ismaqal. 30 sanaynu dhib ku jirnay, waa inaan iska beddelnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal, kala dambayn, dalka nabad iyo dalka dhiskiisa aan u soo jeensanno. Aakhariya adduunba saasaa ina anfacay.